Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa layli ku saabsan cashirkii 26aad ee chapterkii 10aad maadada Financial Accounting. Waxa uu ka koobnaan doonaa su'aalo iyo jawaabo ku saabsan cashiradii aan soo qaadanay. Haddaba su'aasha koowaad waxa ay leedahay: A plant asset with a cost 900,000 an accumulated depreciation of 800,000 is sold for 80,000. Asset aan soo gadanay oo qiimihiisu ahaa 900,000 ayaa waxa haanta isticmaalka assetka waxaa gaaray 800,000. Macnaha waxay ka dhigan tahay in aad isticmaashay assetkaasi oo haantii aad ku aruurinaysay isticmaalkiisa inay gaadhay 900,000. Marka waxay ka dhigan tahay assetkaasi inuu noogu fadhiyo 900 oo laga jaray 800, 100,000 inuu noogu fadhiyo. Okay, shirkadda marka maxay samaysay? Is sold for 80,000, 80,000 bay kusii gaday. Su-aasha lagaa rabo waa maxay marka? What is the amount of the gain or loss on disposal of the plant asset? Ka takhalusitaankaad ka takhallustay iyo gaditaanka aad gaday assetkaasi, maxaad faa'iido ama khasaare ee aad ka heshay? Sifa aad u garata khasaaraha faa'iidaha, marka hore waa inaad xadiisaa net book value-ga. Oo maxaad leedahay? 900,000 oo laga jaray 800, 100,000 baa kuusoo hartay. Okay, book value-ga, qiimaha assetkaasi waa 100,000 right now. Meeqaad ku gaday adiga? 80,000. Micnaha waxay ka dhigan tahay inaad khasaarsan tahay 20,000, inaad loss tahay ayay ka dhigan tahay, gain ma aha. Lacagta aad ku gaday waxa ay ka yar tahay lacagta book value-gii ayay ka yar tahay. Marka maxaad samaynaysaa? Plant costigii oo laga jaray accumulated depreciationkii, book value-gii. Marka waxa weeyaan priceka lala barbar dhigayaa. Marka 20,000 oo khasaare ayaad ku jirtaa. Su-aasha labaad, dhowrka su-aalay soo socdo waa the same, muctayaadka the same weeye ee laakiin waxa lagu bedelayaa wadada depreciationka loo isticmaalayo wadooyinkii aan soo barannay. Marka su-aashan way soo laaban doontaa, keliya waxaa la bedeli doonaa wadada aad isticmaalayso depreciationka. Equipment with a cost 450,000 has an estimated salvage value 30,000. Equipment aad soo gadatay, mucidaad ama alaab aad soo gadatay, qalab aad soo gadatay oo kusoo gadatay 450,000 ayaa waxa ay shirkadda leedahay waxay ku taqdiirisay inay kusii gadi doonto markay isticmaasho kadib 30,000 salvagekeeda inuu yahay. An estimated life of 4 years, inayna isticmaali doonto meeqaa sano? 4 sano. Or 10,000 hours, ama ay u shaqayn doonto 10,000 oo saacadood. It is to be depreciated by the units of activity method. Marka hadda waxay shirkadda isticmaalaysaa wadadii la dhihi jiray unit of activity method, wadada waxa ay marka equipmentiga ay soo saarto. What is the amount depreciation for the first full year? Sanadka ugu horeeya marka depreciationka lagaa rabo waa maxay? Marka sifa aan u markaan isticmaalayno unit of activity method, waa qasab in su-aasha lagu siiyaa meeqaa ayay equipmentiga soo saartay sanadkaasi. Oo wuxuu ku leeyahay during which the equipment was used 2,700 saacadood ayay shaqaysay. Marka sifo aad u soo saarta, marka maxaad leedahay? Waxa aad leedahay 450,000 oo laga jaray 30,000, waxaa kuu soo baxayo depreciation boolkii baa kuu soo baxayo. Kadib ba waxaad u qaybinaysaa, maadaama unit of activity la isticmaalayo, 10,000 baad u isticmaalaysa yaad u qaybinaysaa. Marka depreciation per unit aa kuu soo bixi. Depreciation per unitka markuu kuu soo baxo, waxaad ku dhufanaysaa inta ficliga ahi ee shirkadaasi ay shaqaysay ama mucidaadkaasi ay shaqeeyaan aan dhahno ee 2,700 ayaad ku dhufanaysaa. Oo marka jawaabta waxay noqonaysaa sidan soo socoto. Waxaad leedahay equipment cost 450 bay ahayd, laga jaray salvageka, depreciation bool meeqaa weeye? Waa 420,000. Useful life hadda ma isticmaalayno ee waa uun lagu siiyey ee laakiin hadda lama isticmaalayo. Maxaa la isticmaalayaa? Hourska la isticmaalayaa. Leesh? Leanna waddadu waa unit of activity method. Okay, depreciation per unit sidee baan kusoo saaraa?
42,000 oo tan ah oo loo qaybiyey 10,000 oo ah saa estimationkii inta ay shaqayn doonto. Waxaa kusoo baxaya ratekii. Ratekiiba waxaa ku dhufanaysaa ficliga inta lagu dhahay way shaqaysay ama saacadaha ay ficliga ay shaqaysay. Saacaddii waa $42. Haddii aan ku dhufanno 2,700 oo saacadood, waxay ka dhigan tahay jawaabta depreciationka sanadkaasi ayadoo la isticmaalayo unit of activity method in ay tahay 113,400 weeye depreciationka sanadkaa la diiwaan gelinayo. Okay, waa the same question. Waxaa la bedelay wadada aad isticmaalaysay oo ah the straight line method ayaa hadda lagaa rabaa, wadadii ahayd sida siman in loo depreciate gareeyo ama loo qeybiyo taklifada ama costiga unitka aad soo gadatay, assetka aad soo gadatay, inta sane aad isticmaalayso. Marka markay straight line aad isticmaalayso, maxaad dhihi? 450,000 oo laga jaray 30,000 oo loo qeybiyey sanawaadka ma isticmaalaysay wax soo saaritaanka. Waxa kuu soo baxa ayuu noqonayaa. Ma u baahan tahay in lagu siiyo sanadkaasi equipmentiga maxay soo saartay? Maya, uma baahni. Goormaad u baahan tahay 2,700 oo ah wax soo saaritaanka sanadkaasi ee equipmentiga? Waa markaad isticmaalayso wadada unit of production, markaad isticmaalayso activity. So now maxaad leedahay? 450,000 oo laga jaray 30,000 oo loo qaybiyey. Calculator qaado, markaad isku dhufato, kala jarto, u qaybiso afarta, sanadkii waxa kuu soo baxayo in 105,000 ay sanadka isticmaalayso. Waa the same, keliya maxaan bedelnay? Afar waxaan dhahnay 420,000. Meeshaan haddaay u qaybinay 10,000 oo rateka soo saarnay, kadibna ku dhufanay. Hadda easily waxaad leedahay 420,000 oo ah depreciation oo ka imaaday 450 laga jaray 30,000-kii ee salvageka alaabta. Salvage maxaa laga wadaa, macalin? Waa qiimaha aad ku sii gadi doonto assetkan marka aad 4 sano isticmaasho. So waxay ku noqonaysaa $105,000 depreciationka sanadkaasi, halka sanadkii hore aan ka isticmaalnay 113,000. Marka isbebedelka waxaa ka imaanayo waxa weeyaan isticmaalka waddada aad isticmaalayso. Bal ka baran waddadii saddexaad haddii lagaa dalbado oo lagu dhaho by the declining balance method double. Haddii lagaa dalbado, ka waran? Maxaad samaynayaa, macalin? Waxaan idhi saddex step baad maraysaa. Stepka ugu horeeyo, number one, waxaad leedahay hal loo qeybiyey meeqaa sana ayaa la isticmaalayaa assetkan? 4 sano. Waad u qaybinaysaa. Natiijada kuusoo baxdo, rateka kuusoo baxdo ayaa laba ku dhufanaysaa. Macalin, labada xaggee ka timid? Labadan mar walba waxay kula socotaa mucaadalada ayay la socotaa. Waxa kuu soo baxo ayaa waxaa ku dhufanaysaa costigii asset, costigii aasaasiga ah ayaad ku dhufanaysaa. Ma dhehaysid costiga oo laga jaray salvageka, la aasaasigaad ayaad ku dhufanaysaa. Oo waxaan leenahay 450,000 depreciation bol 420,000 waaye, 4 sana loo qaybinayaa. Marka aan isticmaalayno declining double, markaan isticmaalayno number one, step one, waxaan leenahay hal loo qaybiyey inta sano, waxaa kusoo baxday 0.25. Kadib labaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa weeyaan costigii sanadkaasi beginningkii oo kan ahi ayaad ku dhufanaysaa nisbadii kusoo baxday. Marka jawaabta saxda ee sanadkan depreciationka aad samaynayso waa 225,000. Okay, su-aashan waa su-aal muhiima jiddan. Mararka qaarkood waxa dhacdo shirkadda inay dhahayso assetkan waxaan isticmaalayaa 3 sano. Kadib markii sanadkii ay dhammaado ayay waxay arkaysaa in ay assetkan still ay sii isticmaali doonto, not 3 sano. Markay 3 sano dhahday oo hal sano ka isticmaashay, maxaa u dhiman? 2 sano. In ay dhahday assetkan ma ahayn asset lagu da'diisu ma ahayn 3 sano, da'diisu waxay ahayd inaan dhahno 5 sano. Marka saasoo kale ay dhacdo, maxaa lagaaga baahan yahay as accountant inaad samayso? Wuxuu ku leeyahay Jack's company show bought equipment ayay soo gadatay, waxay ku soo gadatay 240,000 on January 1st 2018. Jack estimated the useful life to be 3 years. Bilowgii sanadka waxay istiri alaabtan waxaad isticmaali doontaa oo ay kuu shaqayn doontaa 3 sano. Kadib waxay leedahay with no salvage value.
Mana jiri doonta in lasii gado, qiimo sii gaditaan ma yeelan doonto, oo waxa weeyaan qashin qubka lagu tuuri doonaa, ma noqon doonto wax dadka laga sii gado, no salvage value. The straight line method, shirkadda maxay isticmaalaysay? Straight line method of depreciation will be used. Waxaa shirkadda isticmaalaysaa wadada qaybinta qiimaha assetka si siman. Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay on January 1st 2019, markii la gaaray bilowgii 2019-ka, oo hal sano kadib ah, oo ka dhigan tahay meeqaa sana u harsan? Hal sana isticmaashay, waxaa u harsan 2 sano, ayay shirkadda waxay dhahday, Jack decided that the business will be used the equipment for a total of 5 years. Meesha aan ka niri 3 sanaa la isticmaalayaa, waxay tiri shirkadda waan khaldanayn, way bedeshay go'aankeeda. Waxay tiri waxaan isticmaalaynaa, waxay ahayd in la isticmaalo 5 sano. Bimacnaa 5 sano hal sanaan lasoo isticmaalay, meeqaa u dhiman shirkadda? Maxay ka dhigan tahay? 4 sana u dhiman, meesha siyaasadii hore ee u dhineed 2 sano. Hadda maxaa lagaa rabaa? What is the revised depreciation expenses for 2019? Waxaa lagaa rabaa 2019-ka depreciationka dib oo eegitaanka lagu sameeyey ayaa lagaa rabaa qiimihiisa. Sifa aad u soo saarta marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad awalan ka bilowdo equipment. Sanadka bilowgiisa meeqay ahayd? Waxay ahayd 240,000. Salvage ma jira ayaan iriyo, shirkadu marka ay isticmaasho qashinqubka ayay ku tuuraysaa. So depreciable iyo amount waa 240,000. Siyaasaddii ugu horreysay maxay ahayd? In 3 sano la isticmaalo. Idan sanadka ugu horreeya depreciation meeqaa weeye? Waxa weeyaan 240,000 oo loo qeybiyey saddex. Waxa kuu soo baxaya sanad walbaba shirkadda inay isticmaalayso 80,000. Sanadkii ugu horreeya 2018 waxay isticmaashay 80,000, waxaa u hartay 160. 160 waxay ka dhigan tahay 2019-kana 80 aan isticmaalaynaa, 2020-kana 80 aan isticmaalaynaa. Soo assetka qashin qubka lagu tuurayaa. Waxa isbedelay change the useful life ayaa isbedel ayaa ku dhacay, oo waxay tiri meesha aan ka niri af 3 sano waxay ahayd inaan dhahno 5 sano. 5 sano markaan dhahno 2018-da waxay oo 2019-kana taagannahay bilowgeeda, waxay ka dhigan tahay still maxaa noo haray? 4 sano. So waxaad leedahay book value soo saaraysa, waxaad leedahay 240,000 oo laga jaray 80,000, waxaa kuu soo hartay 160. 160-kan meeshii aad ka depreciate gareyn lahayd 2 sano ayaad bedelaysaayoo waxaad ka dhigaysaa 4 sano. Idan 160,000 ayaad u qaybinaysaa da'da cusub ee assetka uu yeeshay. Marka 40,000 ayay noqonaysaa depreciationka lagaa rabo in aad diiwaan geliso 2019-ka, 20-ka, 21-ka iyo 22-ka. Afartaas sano inaad diiwaan gelisaa la rabaa 40,000. Halka aad ka diiwaan gelisay 2018-da meeqaan diiwaan gelinay, macalin? Waxaan diiwaan gelinay 80,000. Maxaa keenay in la diiwaan geliyo 80,000? Shirkaddu waxa ay da'da assetkaasi marka hore ku qiimaysay inuu 3 sano jir yahay. I hope it's clear. Waa fikrad muhiima jiddan jiddan oo waaqici practical ah. Okay, su-aashan au imaana. Marka su-aashan waxay ku leedahay, given the following account balances at year end, sanadku markuu dhammaaday ayaa accountiyadan ayaa lagu siiyey balancigooda. Maxaa la iga rabaa, macalin? Compute the total intangible asset on the balance sheet of Jensen Enterprise. Waxaa lagaa rabaa, waxaan nidhi non current assetka waxaa jiro tangible asset iyo intangible asset. Waxaa lagaa rabaa inaad xisaabiso waxa ku jira meeshan non current assetka oo kasii ah intangible asset. Assetkia laba kusii u kala qaadnay, tangible iyo non intangible. Intangiblekii baa hadda lagaa rabaa inaad sii xadiidso. Marka cash ma non current asset mise waa current asset, macalin? Waa current asset. Idan tangible iyo intangible midna calaaqa lama laha. Account receivable ma non current ba mise waa current? Current weeye. Waxa tangibleka iyo non tangibleka leh waa non currentiga weeye, non current assetka weeye, ee current assetka ma aha. Okay, trademarks dib iigu dhig, goodwill dib iigu dhig, research and development cost. Hadda marka meeshan ay taagan tahay, maxaa intangible asset ah? Haddii aad ku laabato cashiradii aan horay usoo qaadanay, boggii ugu dambeeyey, tusaalooyinka aan bixinay waxaa ka mid ahaa intangible assetku in ay yihiin tusaalooyinka soo socda. Goodwill waad haysataa, goodwill Waa intangible asset. Maxaa kale? Trademarks, calaamaadka tijaariga, ayadana waa tangible asset. Idan tan ma aha, tanna ma aha, qaybtanna cost weeye, maba soo gelaysa intangible asset. So intangible assetka lagu weydiinayo waxa weeyaan 1,200,000 oo lagu daray 2,500,000. Soo jawaabta saxda ahi waxa weeyaan 3,700,000 inay tahay intangible assetka accountiyadan su-aashan ku jiro. Okay, su-aasha ugu dambeysay marka waxay leedahay, su-aasha toddobaad ee ugu dambeysay waxay leedahay: the book value of asset, book value-gana marka la rabo asset is equal to, sidee baa loo soo saaraa? Mucaadalada la isticmaala waa maxay? Ma waxaa la dhahaa asset fair value less its historical cost, mise blue book value relied on by secondary markets, mise replacement cost of the asset, mise asset cost oo laga jaray accumulated depreciation? Marka book value haddii aad dib aad ugu laabato mithaalkii aan sharaxaynay, book value waxa lagu soo saaraa, book value waxa lagu soo saaraa markaad rabto inaad soo saarto book value, wuuna soo maray in la kala jaro. Marka la kala jarayo assetka iyo accumulated depreciationka, su-aashii ugu horreeyay ayay nagu soo martay. Book value waatana. Book value markaad rabto inaad soo kala saarto, maxaad samaynaysaa? Cost oo laga jaray accumulated depreciation ayaa book value lagu soo saaraa. Mucaadalada qabso mar walbaba. Idan jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa markaasi asset oo laga jaray assets, asset cost oo laga jaray accumulated depreciation. D weeye jawaabta saxda ahi. Marka mar walbaba marka wax cashirkii maanta intaas waan kusoo keenaynaa. Mar walba waxaad nagala socon kartaan Mustafa Xareed, waxaadna kusoo biiri kartaa Somali Accountant groupka Telegramka. Inta aan casharada soo socda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.